Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay Midowga Afrika oo ku dhawaaqay go-aan si weyn uga nixiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulamo xasaasiya oo Midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay ee kulamadaasi looga hadlay, tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada Eritrea oo kusii qulqulaya xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba maxaa ka soconaya xadka? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada qalabka sida oo la geeyey xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo ay ka wadaan howlgallo lixaad leh. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore haynu ku bilowno. Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay go-aan si weyn uga nixiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii Midowga Afrika ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Geeska, islamarkaana u dhexeysa wadamada Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. Midowga Afrika ayaa marka hore si weyn uga hadlay xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti, taasi oo la sheegay in Jabuuti ay weerar ku qaadeyso gobolka Awdal oo kamid ah Somaliland. Tallaabadan ayay ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira, islamarkaana abuureysa xiisado hor leh, waxaana ay ku baaqeen in laga hortago qorshaha madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Midowga Afrika ayaa shaaciyey in xubno kamid a Midowga Afrika ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, kuwaasi oo kala hadlaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Arrintan oo ahayd mid si weyn loo muujinaya ayay dhinacyadu waxa ay si toosa u shaaciyeen in madaxweynaha wadanka Jabuuti uu qaadayo tallaabooyino abuuri karo xiisado, islamarkaana iska horkeeni karo guud ahaanba dhinacyada kala duwan, iyada oo marka la eego qorshahaasi ay tahay mid muujinaysa xiisadaha gobolka ka jira, islamarkaana abuureysa xaalada horle. Midowga Afrika ayaa shaaciyey in madaxweynaha wadanka Jabuuti baryihii u dambeeyaba uu u biratumanayay sidii uu weerar ugu qaadi lahaa gobolka Awdal oo kamid ah gobolada xadwadaaga ay yihiin dowladda Jabuuti, islamarkaana ka tirsan xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa Midowga Afrika waxa uu ku tilmaamay xadgudub dhuleed iyo weerar aan loo meeldayin oo Jabuuti ay ku qaadayso goobahaasi, waxaana dowladdan ay shaacisay in go-aankaasi uu muujinayo xiisado hor leh oo halkaasi laga abuurayo, iyada oo dhinacyadu ay ku hanjabayaan in tallaabooyinadaasi ay ka hortagayaan. Marka si guud loo eego qorshahaasi ayaa dhinaca kale waxa uu si weyn u muujinayaa in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan go-aanada dowladda Jabuuti iyo sida markaasi lagu beegsanayo ciidamada Somaliland. Midowga Afrika ayaa ku tilmaamay xadgudubkan inuu yahay mid ay abaabuleyso dowladda Jabuuti, waxaana Midowga Afrika baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Jabuuti ay adeegsanayso ciidamadeeda, islamarkaana aanay jirin ciidamo maleeshiyaad ah oo Jabuuti ay ku abaabuleyso gudaha wadankeeda. Midowga Afrika ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ciidamada wadanka Jabuuti loo gelinayo shaati qabiil, islamarkaana la doonayo in ay weeraraan gobolka Awdal si loogu ekeysiiyo maleeshiyaad kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen mid abuureysa xiisado hor leh, iyada oo Jabuuti muddooyinkii u dambeeyaba ay dareemeysay culays xoogan, islamarkaana lagu soo qaadayay tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayeen. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay si weyn u muujinaysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo xaaladaha gobolka ka jira, islamarkaana la muujinayo xiisadaha kala duwan ee dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn usoo bandhigayaan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay si rasmiya u xaqiijinayaan in madaxweynaha wadanka Jabuuti uu dareemayo culays xoogan kadib markii wadamada qeybtood ay hanjabaado kala duwan usoo direen, islamarkaana ku wargeliyeen in aanu qaadi karin tallaabooyino uu ku beegsanayo xukuumadda Somaliland. Waxaa la sheegay ujeedkiisa inuu yahay sidii uu hor istaagi lahaa is-afgaradka dhowaan heshiiska loo bedelayo ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay in go-aano kala duwan ay ku dhawaaqayaan, iyagoo muujinaya tallaabooyinkooda, islamarkaana si weyn usoo bandhigaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira. Marka la eego qorshahan ayaa dhinaca kale waxa uu si weyn u muujinayaa in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay in tallaabadaasi uu raaligelin toosa ka bixiyo, islamarkaana uu joojiyo abaabulka uu dhankiisa ka wado. Waxaa lagu wargeliyey madaxweynaha haddii tallaabadaasi uu joojin waayo in tallaabo rasmiya ay ka qaadayaan Midowda Afrika iyo wadamada dariska la ah marka loo eego dowladda Jabuuti. Midowda Afrika ayaa gunaanadkii waxa uu si weyn u shaaciyey in xiisadaha gobolka ka jira ay muujinayaan xaalado hor leh oo dhinacyadu ay si weyn isugu wajahayaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba la muujinaya xaalado kala duwan oo dhinacyadu ay si toosa markaasi u muujinayeen. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada dowladda Eritrea lagu sii daabulayo xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Ciidankan oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa kusii qulqulaya goobaha xadka, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadan ay madaafiic ku garaacayeen saldhigyada kala duwan ee ciidanku halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ayaa muujinaya quwadooda, waxaana ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen gulufka xoogan oo ka dhana ciidanka dowladda Jabuuti oo iyagu halkaasi ku leh saldhigyo kala duwan, kadib markii ciidamadan lagu eedeeyey in ay si weyn halkaasi dhaqdhaqaaq uga wadeen. Eritrea waxa ay soo bandhigtay hubkeeda, gaadiidkeeda dagaal iyo ciidankeeda. Ujeedka ugu weyn ee dowladdan ayaana lagu sheegay in uu yahay in gebi ahaanba ciidamada dowladda Jabuuti la durkiyo, islamarkaana la wiiqo awoodooda, maadaama had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadeen tallaabooyino kala duwan oo ay ku beegsanayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dowladda Eritrea. Eritrea waxa ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigaysaa hubkeeda, diyaaradaheeda iyo saanadaha kala duwanba ee ciidamada, iyada oo dowladani ay dooneyso in gebi ahaanba ay meesha ka saarto quwadda ciidan ee dowladda Jabuuti. Saraakiishii ugu sareysay dowladdaasi ayaana ku sugan jiidaha halkaas, waxaana ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo milatari oo ka dhan ah ciidamada dowladda Jabuuti. Culayska xooggan ee la saarayo dowladdan ayaa waxa uu muujinayaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dareemayo culayskii ugu xooganaa markii ugu horeysay, maadaama lagu eedeynayo in qorshe xoogan uu dejiyey, islamarkaana uu damacsan yahay inuu iska horkeeno wadamada halkaasi ku yaala. Dowladahan ayaa dhammaantoodba waxa ay si toosa u tibaaxayaan in qorshahooda uu yahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda hogaamiyahan isbiday oo islamarkaana doonaya in halkaasi uu kasii laba jibaaro qorshihiisa, islamarkaana uu muujiyo go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay sida tooska uga wada shaqeynayeen, maadaama la doonayo in la beegsado ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal, kuwaasi oo difaac adag halkaasi uga jira. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad geliyo.